Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo ku sugan magaalada Boorama, ayaa saaka soo kormeeray biyo xidheenno ay Wasaaradda Biyaha Somaliland ka wado bariga magaalada Boorama. Wasiirka ayaa waxaa kormeerkani ku wehelinayay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maamulka shirkadda biyaha Boorama ee Shaaba iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Awdal. Injineerka gacanta ku haya dhismaha dhaamashani oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa warbixin guud ka siiyey wafdigani shaqada socota iyo heerka ay marayso.
Maanta waxaan joognaa mashruucii watershed management ama maaraynta biyaha ay maalgelisay Wasaaradda Macdanta, Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ka hadlaya injineeradii, magaca injineeradii dhisay dhaamamka, wuxuu mashruucuna ka kooban yahay saddex dhaam, waa loo kala yaqaano Isha Cobasha iyo Dhamuug 1 iyo Dhamuug 2. Hadda waxaynu taagannahay Isha Cobasha oo soo gabagabooday. Waxaa dhaamkan ka kooban, heightkiisu ama dherarkiisu wuxuu taagan yahay 4 mitir. Biyaha loogu talagalay, proposalka loogu talagalna waxay ahaayeen inay qabtaan 800 mitir. Alxamdulilah, waxaa noo farxada maanta inay qabteen biyo 700 mitira.
Shirkadda biyaha Boorama ee Shaaba, Cabdiraxmaan Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar, iyo isuduwaha Wasaaradda Biyaha ee gobolka Awdal, Maxamed Cumar Dhimbiil Awliyo, oo hadalka qaatay ayaa waxa ay tilmaameen.
Waxaan aada ugu faraxsannahay muddadii koobneyd ee uu Wasiir Cali joogay wasaaradda, wax badan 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 baa la qabtay. Hadday ceelo la qodayo tahay, hadday mashruuca maanta aan taagannahay tahay, intaba waxaan odhan karaa waa midhihii maaragtay Wasiir Cali, Ilaahay ka jisaaysiiyo. Magaaladan waxqabadba waxa ugu horreeyey maaragta waqtigaa imika uu wasaaradda yimiday ayaa ugu horreeyey waxqabad la taaban karo. Ceelasha waxaan malaynayaa intaa uu joogay imika afar way marayaan iyo kii shanaad oo imika socda. Waa mashruucanina, ma garanaysaa, dee mashruucii ugu weynaa ee rajada magaalada soo celiyay. Annagu markii hore waxaan islahayn kolley biyahaas malaha dee daadkaaba qaadi. Hadda waa idinka arkaya dee biyihii koone ilaa koone maarata saasay u jooga.
Kan maanta waxaynu joognaa saddex sand dam oo aad u waaweyn oo muhiima oo laga maalgeliyey kharashka wasaaradda, lana doortay meel ku habboon oo ilaa sideed ceel oo Jiniisku uu qoday 1988-kii, ceelal gaagaaban ahaa oo loogu talagalay Boorama in water system muxuu ahaa dhammaystiran ay Jiniisku u sameeyaan Boorama oo dagaalkii sokeeye ka soo gaadhay. Sideeddii ceel hal ceel baa ka nool. Tani waxay rajo weyn gelinaysaa in sideeddii ceel soo noqdaan.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wuxuuna sheegay.
Aad baa ay farxadda maanteeda inoogu tahay inaynu mashruuc aynu dalkeennii u qabannay oo biyaa oo guulaystay inaynu joogno maanta, oo hamigii iyo ujeeddadaynu ka lahaynay inoo fushay, oo ah saddexdii sand dam ama biyo xidheennadii aynu ugu talagalnay inay biyaha u qabtaan magaalada Boorame, oo looga faa'iidaysto dhowr weji: biyaha water tableka hoose inay recharge u noqdaan oo sare u soo qaadaan, iyo in dadka beeraleyda ah ee deegaanka durduradii iyo biyaha ay soo noqdaanoo iyana ay ka faa'iidaystaan. Mashruucaas Ilaahay mahadii waa inagaa joogno, waa guulaystay. Sidaa imika injineeradu sheegayeen, kanaynu imika joognaa Isha Cobasha 4 mitir buu hoos u qodan yahay, biyihiina waxay fadhiyaan iminka ilaa 700 mitir bay isdaba fadhiyaan. Ballaadhkiisuna wuxuu noqonayaa ilaa 30 marka qiyaastii averageka la isku celceliyo. Biyahaas dee waa malaayin mitir cubic bay noqonayaan. Alxamdulilah, waa waqti dheer bay fadhiyayaan. Sida iminka injineeradu noo sheegeenna, ceelashii biyahoodu ay hoos u dhaceen durbibo sare u soo kaceen, ilaa 13 mitir bay sare u soo kaceen. Waxaana laga yaaba inay kasii bataanoo dee laga yaaba maaha, waaba muuqataa Ilaahay dee idankii. Taas waa guul, waana dhammaan waxa lagu qabtay mashaariicdan waxa weeyaan hantidii xukuumadda, bajetkii dowladda, miisaaniyaddii, waana siyaasaddii xukuumadda ee uu madaxweynuhu ku hogaaminayey ee ahayd dadka in la gaadhsiiyo biyo, hadday magaalooyinka tahay iyo hadday miyiga tahayba. Mashruucana qura maaha inta loo qabtay magaalada biyaheeda, waa mashaariic badan baa laga qabtay. Sanadkii iyo barhkii u dambeeyey ama sanadkii u dambeeyey ilaa shan ceelo baa magaalada biyaheeda lagu soo xoojiyey, midna wuu socdaa, afartii kalena way shaqeeyaan.
Saxardiid Xaashi Ardaale, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.